Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha wararka ee telefishinka SAAB TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa, geyiga Soomaalida iyo caalamka baan idinka haynay, oo haddii uu Rabbi idmo idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise. Qodobada daawadeeda wararkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid a tirada dhimashada iyo dhaawac ee uu sababay qaraxii habeennimadii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sii kordhaysa, iyadoo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka hadleen dhimashada iyo weliba khasaaraha uu qaraxaasi geystay. Dowladda Jabuutina waxay markii ugu horreysay ay faahfaahin dheeraada ay ka bixisay sababaha ay u laashay heshiiskii ay la gashay shirkadda maalgashiga ee Dubai Ports World amaba DP World. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka socda golaha gurtida Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo ah halkii ay diriirtu ay ku dhex martay laba beelood oo wadada deegaankaasi. Kooxo hubaysan oo burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubay markab ganacsi oo laga leeyahay waddanka Singapore. Markabkani ganacsi ayaa ka soo shiraacday waddanka Cumaan, isagoo ku sii jeeday magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaanu idinka haynaa warbixin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliyana waxa uu xadhigga ka jaray waddo laamiya oo dibi habeen ay ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nin u dhashay dalka Hindiyana waxa uu xaaskiisii kala baxay keladii kadib markii ay reerkooda bixin waayeen meherkii uu xaqa ugu lahaa ninkaasi. Waa dhacdo aada u cajiib badan oo ka dhacday waddanka Hindiya. Waxaanu idinka haynaa warbixin. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan wararkeega.